Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka ee Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa taliyo sare oo ka tirsan xubnaha hubeysan ee Shahiid Ciisediin Alqasaam, waa garabka military ee Xamaas, oo lagu magacaabo Nabiil Maxamed Abulcumreyn, oo horey usoo hogaamiyey guutada sida khaaska u tababaran ee Ridwan oo ka tirsan Alqasaam, ayaa meydkiisa waxaa laga soo saaray halkii duqeynta diyaaradeed markaasi lagula eegtay dhowr bilood ka hor, waxaana maanta markaasi lagu aasay marinka Gaza ee Falastiin. Aaskiisa oo Alqasaam ay markaasi soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa laga arki karaya shacab tiro badan iyo dagaalamayaal si aada u hubeysan oo ka qayb galay aaskiisa, islamarkaana sagootiyey taliyahan sare ee Alqasaam oo ku geeriyooday oo ku shahiiday dagaalkii adkaa oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda uu markaasi la galay. Dhanka kale, 62% Israa'iiliinta ku nool dhulka la haysta ee Falastiin ayaa maanta waxa ay iyagu si cad u sheegeen in la joogo xilligii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelashaha markaasi la gaari lahaa oo dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjari lahaa. Israa'iiliintan ayaa markaasi sheegay inay qasab tahay in heshiis in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay sidoo kale ka baxaan marinka Gaza ee Falastiin oo gebi ahaantoodba ay banneeyaan halkaasi. Ra'yi aruurin laga sameeyey gudaha Israel ayaa markaasi lagu sheegay in inta badan Israa'iiliinta ku nool dhulka la haysta ee Falastiin in ay diidan yihiin islamarkaana ay kasoo horjeedaan dagaalkan dabadheeraaday oo haatan gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, aabbaha dhalay Matan Angrest oo lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa uu isagu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu in dhabarka uu markaasi u jeediyey Israa'iiliinta weli nool ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Aabbahan ayaa markaasi sheegay in xaaladda wiilkiisa xilligan uusan ka warqabin, islamarkaana Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog intaasi beddelkeeda ay ka doorbideen in danahooda gaarka ah ee siyaasadeed ay markaasi fiirsadaan beddelkii ay soo badbaadin lahaayeen Israa'iiliinta nool ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, laba dumar ah oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa shalayto si xun loogu dhaawacay waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin kadib weeraradii xoogganaa oo muqaawamada Falastiin ay ka geysteen halkaasi. Dumarkan oo lagu dabiibayo cisbitaalka Beilinson ayaa haatan la tilmaamaya in xaaladooda caafimaad ay si aada markaasi u liidato, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ay suurtagal tahay xitaa, waa sida Channel 12 ee Yuhuudda markaasi laga tabiyey, in saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan ay ku baktiyaan isbitaalkaasi. Shalayto ay ahayd markii muqaawamada Falastiin oo Alqasaam ay hogaaminayaan ay Gaza ka geysteen weeraro xoogganaa oo ay ku baaba'een islamarkaana lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda, halka qaar kale oo badanna ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, wargeyska Maariv ayaa maanta waxa uu markaasi qoray, waa mid ka mid ah wargeysada Israel, in Xamaas ay la yimaadeen tactica cusub oo halis ah oo ay markaasi ku dagaalgalayaan iminkan, weliba xilligan oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda weeraro xoog leh ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Shalayto ay ahayd markii hal askari oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay Xamaas markaasi ku dileen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halka qaar kale oo badanna ay si xun markaasi ugu dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Wargeyskan Maariv ayaa maanta waxa uu soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda, kuwaasi oo walaac, argagax iyo cabsi xooggan markaasi ka muujiyey qaabka haatan Xamaas ay markaasi u dagaalamayaan, sida weerarada gaadmada ah oo markaasi oo ay geysanayaan gantaalada ay weli Xamaas ku hubeysan yihiin ee lidka taangiyada ee antitank loo yaqaano, iyo qaabka ay markaasi Xamaas u isticmaalayaan taaneelada weli ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo xilligan gumaystaha Yuhuudda ay markaasi burburiyeen meel kasta oo ka mid ah Gaza. Dhanka kale, wariye Israa'iili ah oo lagu magacaabo Almog Boker ayaa maanta waxa uu isagu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in taliyo sare oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda in shalayto si xun loogu dhaawacay marinka Gaza ee Falastiin, kadib weeraradii xoogganaa oo Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ay ka geysteen Gaza. Almog ayaa soo hadal qaaday in taliyahan isagu dagaalkii Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii sidoo kale uu ku dhaawacmay, balse uu go'aansaday in dagaalkan uu dib ugu soo laabto. Haatanna waxaa la tilmaamayaa in dhaawacyo daran ay soo gaareen, islamarkaana sariir uu saaran yahay, waxaana laga dayrinaya xaaladiisa caafimaad. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqasaam ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in shalayto ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi uga soo baxeen mid ka mid ah taaneelada ama hogaga ay markaasi ku leeyihiin dhanka bari ee caasimadda Gaza, islamarkaana ay u suurta gashay in ay burburiyaan gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan gumaystaha Yuhuudda, waxaana walxaha qarxa ay markaasi la egteen. Waxaana halkaasi sidoo kale ciidamadan ku qabsaday islamarkaana ku qarxay hub badan iyo bambooyin badan oo gaarigan markaasi Alqasaam ay beegsadeen la sheegay in lagu waday. Goobtaasi waxaa ku baktiyey hal askari oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo laba ka mid ah xaaladooda caafimaad ay si aada u liidato. Waa labadii dumarka ahaa oo aynu kasoo hadalnay ee qaybta ka ahaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee shalayto markaasi cagta la mariyey. Dagaalamayaasha Alqasaam ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay markaasi sheegeen in walxaha qarxa ay la egteen ciidamo Yuhuudi ah xilli ay ku sugnaayeen bariga marinka Gaza ee Falastiin. Walxaha qarxa ayaa sidoo kale waxa ay la egteen koox ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee gumaystaha Yuhuudda oo gurmad usoo sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo weerarka koowaad markaasi la egtay, kuwaasi oo iyagana markii ay isku dayeen in ay soo badbaadiyaan askarta ku dhaawacantay weerarka koowaad, waxaana la egtay qarax labaad, halkaasi oo sidoo kale khasaare xoog leh laga soo tabiyey. Ilaa iyo xilligan warbaahinta gumaystaha Yuhuudda waxa ay tabinayaan in hal askari oo keliya looga dilay weeraradan, halka shan kalena markaasi looga dhaawacay oo laba ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Alqasaam ayaa shalayto waxaa weerar gaadma ahaa oo si heer sare markaasi loo soo qorsheeyey ay la egteen ciidamo ka tirsan gumaystaha Yuhuudda xilli ay ku sugnaayeen bariga xaafadda Tufaax ee caasimadda Gaza. Weerarkan ayaa Alqasaam waxa ay markaasi sheegeen in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Alqasaam sidoo kale waxa ay beegsadeen islamarkaana ay burburiyeen taangi nooca Merkava 4 ah oo ay wateen ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo cagaf cagaf nooca D9 ka ah oo ay la eegteen gantaal ka barakeysan ee Yaasiin 105, waxaana ay markaasi ku gubeen, sida wararka aynu ku helayno, xaafadda Jabal Surani ee dhanka bari uga beegan xaafadda Tufaax ee caasimadda Gaza. Dhanka kale, dhakhtar u dhashay dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Clayton Dalton oo kasoo laabtay marinka Gaza ee Falastiin ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu uga hadlay xaaladda ay ku jiraan shacabka Falastiiniinta ah ee lagu gumaadayo islamarkaana lagu xasuuqayay marinka Gaza ee Falastiin. Dhakhtarkan ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo koobay in sida gantaalka nuclearka loola dhacay caasimadda Hiroshima ee dalkaasi Japan dhowr sano ka hor, in haatan Gaza ay la mid noqotay magaaladan, ayna u eg tahayba in bamka atomikada ama hubka nuclearka markaasi meel kasta lala dhacay. Dhakhtarkan ayaa markaasi sheegay in burburka gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza in marnaba aanan la malaysan karin, waxaana uu ka dalbaday beesha caalamka iyo guud ahaan dadka ku nool dunida dacaladeeda in ay u midoobaan sidii gumaystaha Yuhuudda markaasi loo hor istaagi lahaa iyo sidii loogala xisaabtami lahaa dembiyadan dagaal, burburkan, xasuuqan iyo dilalkan ay markaasi ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee dowladda gumaystaha Yuhuudda Bezalel Smotrich ayaa maanta waxa uu taageeray hadalkii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoona markaasi wacad ku maray in dagaalka Gaza aanan la joojin doonin oo lasii wadi doono ilaa inta Gaza oo dhan ay ka qabsanayaan iyo ilaa inta laga ciribtirayo shacabka Falastiiniinta ee ku nool halkaasi. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tani ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.